Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Halkan waa Dunida 24. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Kenya. Barnaamijkan dhowr qodob ayaan uga hadli doonaa oo waddanka Kenya la xiriira. Qodobadaas aan ka hadli doono, haddii uu guula saamaxo, waxa ay kala noqon doonaan wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha dibadbaxyada iyo waxyaabihii ka dhashay ayaan soo qaadi doonaa. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doonaa baaqyada kala duwan ee kasoo baxaya qeybaha kala duwan ee bulshada waddanka Kenya ee la xiriira xaaladda uu xilligan waddanka Kenya ku jiro. Waxaa kaleeto oo aan eegi doonaa oo barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa, iyada oo ay jirtay arrintii muranka iyo ismaandhaafka dhalisay miisaaniyadda, ayaa haddana waxaa jiray in qaar ka mida madaxda ugu sarreysa dalka Kenya mushaar kordhino loo sameynayey, inkastoo arrintaas iyada ah dib u dhac uu ku yimid sidaan xogo kala duwan aan ku helay. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto ayaan eegi doonaa oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Kenya. La wadaaga muuqaalkan saaxiibadiina, waadna ku mahadsantihiin aaraada iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aad nagula wadaagtaan. Aan ku bilowno ee waddanka Kenya xaalad siyaasadeed ayaa ka taagan xilligan. Siyaasadda ama xaaladda siyaasadeed ee waddanka ka taagan waxa ay tahay: kow, horta shacabka iyo dowladdu iskuma wanaagsano oo waxaa jira dibadbaxyo muddooyinkii ugu dambeeyey jira. Markaan leenahay shacabka iyo dowladdu iskuma wanaagsana, micnaheedu waxa ay tahay dibadbaxyaashan iyo diidmada waddanka ka jirta ee dhallinyaradu ay sameynayeen waa arrin guud ahaan ee laysku wada waafaqsan yahay shacabka iyo dowladda. Marka kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya waxaa weeye, shacabku waxa ay leeyihiin madaxweynaha William Ruto wixii aanu ka filaynay iyo ballanqaadyadii ma uusan noo samaynin. Qaarkood waxyaabo intaas ka sii weyn ayay qabaan. Midda shacabka iyo u dhaxaysa waan usoo noqon doonaa dowladda, laakiin waxaa kaleeto iyadana jirta xiisad u dhaxaysa dowladda lafteeda oo la qarinayo oo la saabasaabaynayo. Middaa la qarinayo ee la saabasaabaynayo ee dowladdu ay qarinayso ayaa marba meel bay ka dhooba dilaacaysaa. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto waxa aad moodaa in dulqaadkii uu ku soo guulaystay ee doorashadii lasoo dhaafay uu kaga guulaystay raggii dowladda haystay iyo kuwii aabbayaasha Kenya isu arkayeyba weli inuu sii wado. Haddaba waxaa jirtay doorashadii waddanka Kenya ka dhacday, madaxweyne William Ruto madaxweyne ku-xigeen waxa uu soo qaatay nin la yidhaahda Rigathi Gachagua oo siyaasadda dhawaangal ku ahaa, laakiin nin ganacsado ahaa, siyaasaddan in muddo ah kusoo jiray. Xilligaas iyada ah qoomiyadda uu kasoo jeeday Rigathi Gachagua oo ah qoomiyadda u haysatay inay ugu tunka weyn tahay dhan kasta markii la fiiriyo siyaasadda waddanka Kenya, dhaqaale ahaan iyo marka la fiiriyo xubnaha iyo saameynta ay siyaasadda ku leeyihiin iyo badnid guud oo Kenyaan kaleeto inay ka badan yihiin isu arkaan intaba marka la fiiriyo, ninaan u qalmin ayay u arkahayeen. Laakiin si kastaba ha noqotee, isaga dadaalkiisii iyo dadaalkii uu William Ruto sameeyey iyo siyaasiyiintii kaletee la garabka ahayd waxaa keentay oo ay dhalatay in buurta uu ka helo ama Mount Kenya uu ka helo William Ruto codadkii ugu badnaa guud ahaan waddanka Kenya. Waa halkii uu ka soo jeeday madaxweynihii hore ee waddanka oo kolkaas watay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Odinga. Marka bartamaha waddanka waxa uu ka helay codad aada u badan. Codadkaasi tirada badnaa ayuu markaa Rigathi Gachagua waxa uu iska dhaadhiciyey waxyaabo badan oo qaarkoodna dee run ay ahayd, qaarna ay khayaal ahaayeen. Waxyaabaha runta ah waxaa ka mid a, maadaama oo uu filanwaa ku noqotay isaga oo madaxweyne ku-xigeen loo igmaday inay haddana codadkii ugu badnaa ay halkaa dowladdii uu isagu qaybta ka ahaa ay ka hesho ee u ololinayay iyo xisbiga UDA William Ruto hogaamiyo ay ka heleen, ayaa haddana waxaa jirtay in uu doonayey oo uu ku talashanayey codadkaa faraha badan sida ay uga adkaadeen Ruto oo siyaasadda intaas oo sano, 30 sano ku dhowaad kusoo jiray, aabihii siyaasi soo ahaa, ninka ugu dhaqaalaha badan dalka ah ee saameyn badan soo lahaa, 10kii sane lasoo dhaafay madaxweyne ku-xigeenaha, mucaaradka dalku dhowrkii sane ugu dambeeyey gacantiisa ilaa 4 sane iyo dheeraad gacantiisa mucaaradka uu ku jiray. Waxyaabahaasi oo dhan intuu u diyaargaroobay ku tala gashanaa inuu doorashadan Raila keensado si ay isagana waxyaabahaisa gaarka ee asaasiyaadka ugu sii socdaan, inay ka guulaysteen markii ay arrintaasi hirgashay ayuu buuraha isa saaray Rigathi Gachagua. Waxa uuna yidhi.
Ruto soomaynan arrintii iyada ahayd ee noocaas ahayd ayna soo bixin, waxaan rabnaa mar hadday arrintaas soo baxday, iska dhaadhicintiisa iyo rabitaankiisu waxa uu ahaa dowladda in la qaybiyo, laba qaybood dowladda laga dhigo, 50 iyo 50 loo kala qaato, loona kala qaybiyo Kalenjin oo William Ruto hogaaminayo iyo Rigathi Gachagua oo hogaaminaya Kikuyu. Labadaa in loo kala qaybiyo oon cid kale waxba laga siinin ayuu Rigathi Gachagua iska dhaadhiciyey. Waxaa kaleeto oo uu Rigathi Gachagua iska dhaadhiciyey, maadaama ay qoomiyadiisu isaga taageereen oo ay ku taageereen Ruto inuu la socdo, in waxyaabo badan oo dheeraada oo dhinaca dhaqaalaha la xiriira iyo mashaariicda iyo horumarinada iyo sidoo kaleeto qandaraasyada iyo waxyaabaha la midka in loogu roonaado iyadana, si doorashada soo socota ee 2027-da ay halkaa iyadana mudnaan gooni ah ay uga helaan. Waxaa kaleeto oo uu iska dhaadhiciyey oo uu doonay Rigathi Gachagua in ay iyagu yihiin awooddii waddanka, sidaasi darteed isagu maanta uu awooddii dalka gacanta ku haya, cid kaleeto oo qoomiyadda kula tartamaysana aysan jirin, sidaasi darteedna wixii la xiriira qoomiyaddiisa isaga in farta laga saaro oo aan cid kale lagala hadlin. Arrimahaasi oo dhan muusan samaynin Ruto, ee waxa uu sameeyey dowladdii inuu si aan horay loo arag ugu qaybiyo Kenyaanka, oo uu weliba qowmiyaddii Jalwada oo cadaawad iyo cuqdad badan qabtay uu xilal fiican oo muhima uu siiyo, wasaaradihii qowmiyaddiisa uu si fiican iyagana qoyskiisa uusan cidna ugu aabayeelina uu siiyo, galbeedka dalka sidaasi oo kaleeto qowmiyadaha dega uu siiyo xilal muhim aha oo guddoonka baarlamanka oo kaleeto. Sidaasi lamida qowmiyadan uu kasoo jeedo Kalonzo Musyoka ee Ukambani iyo Mukambo uu iyagana xilal muhima uu siiyo, oo inkasta oo kolkii dambe isbedelo ay dhaceen uu xilal muhima iyagana uu siiyo oo weli dowladdiisa ay qeyb ka yihiin, oo arrintaas iyada ah ee rag ka soo baxay qowmiyaddaas loo wakiishay isagana la shaqaynayay. Waxaa kaleeto oo iyadana jirtay Soomaalida oo awal hore aan la siin jirin xilalka noocan oo kaleeto ah inuu xilal muhiim ah siiyey. Xilalka muhimka uu Soomaalida siiyey, dadka qaarkood oo Soomaalida waxay aaminsan yihiin Ruto inuu isagu ku danaysanayo Soomaalida oo uu isku ilaalinayo. Xitaa hadduu qofkan siyaasigii ama ninkan uu aamino inuu kugu danaysto oo aad yeelato capacity ah in lagugu danaysan karo, awal hore maad lahayd? Maadan lahayn. Ee marka la fiiriyo xilalka aad maanta haysato, adiga dadanimo xumadaadu meesha ay ku dhigto waa goonideeda, inaad adigu cabsato waa goonideeda, inaad adigu noqoto hayaraac waa goonideeda. Laakiin xilalka ay maanta Soomaali Kenya ka haysato weligeed kama aysan helin, waana xilal wax u goyn kara haddii iyagu ku talagalaan inay wax ku goostaan. Tusaale ahaan, wasaaradda gaashaandhigga Kenya waxaa haysta Soomaali. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga markuu Soomaaliya, taliyaha ciidamada cirka waa Soomaali. Ka soo tag halkaa, marka aad ka soo tagto oo aad ka soo gudubto, u imow taliyaha sirdoonka dalka oo xogta waddanka oo dhan gacanta isagu ku hayo oo madaxweynaha qofka mar walba isagu update garaynaya waa Soomaali. Ka soo tag, markii intay dembiye waddankii ka dhacaan baaritaan la isugu yimaado, taliskii dembi baaristu waa Soomaali. Taliya ku-xigeenka booliska dalka waa Soomaali. Soomaali xilalkaa xaggee markii hore ku haysatay? Ma aysan haysanin. Haddii marka aad leedahay isagaa nagu danaysanaya, dee waa aragti adigu gooni ah, haba kugu danaystee, adigu xilalkan ma haysatay? In lagugu danaystay awal hore may jirtay? Ma aysan jirin. Fursaddaas maanta waxaad moodaa in William Ruto uu Soomaalida si weyn uu fursad halkaa uga siiyey. Haddaba fursaddaas uu siiyey ninka la yidhaahdo William Ruto waxaa ka xun Kenyaan badan oo kaleeto oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkiisu Rigathi Gachagua. Marka wuxuu aaminay isagii in la dulmiyey, qowmiyadiisiina la dulmiyey, taa beddelkeedana dad aan waxba Kenya ka goynin oo marginalized waa sida uu aaminsan yahay oo Soomaalidu ka mid tahay inuu Ruto xilalkii siiyey. Jalwo oo uusan rabin in xil la siiyo inuu Ruto xil siiyey, dadkan muslimiinta inuu xilal muhima siiyey Ruto oo uusan uu aaminsan yahay inuunu qalmin. Cadaawadii iyo nacii marka uu qabay Rigathi Gachagua ayuu waxa uu sameeyey bishii lasoo dhaafay oo dhan waxa uu waday isu soo baxyo uu dalka ku qabanayay oo weliba uu gobolkiisa inta badan ku qabtay. Intabana xumaan ayuu kaga hadlayay uu Kenyaanka dhexdiisa ku fidinayo, waana laga falceliyey oo siyaasiyiin kala duwan ayaa ka falceliyey. Ugu dambeyntii waxa ay keentay falcelinadii iyo waxyaabihii uu sameynayey inuu madaxweynuhu markuu shir jaraa'id qabto uu shir jaraa'id ka daba qabto. Dastuurka waddanka Kenya, madaxweyne ku-xigeenka shaqadiisu ma aha inuu garab ordo madaxweynaha.
Ee waxa weeye madaxweynuhu meesha uu kuu dirsada inaad qabato shaqooyin yaryar oo gooni ah oo waxyaabaha horumarinada ay dowladdu samaynayso oo kormeer loogu talagalaa jira madaxweynaha ku-xigeenka. Xitaa madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka awood badan madaxa wasiirada ayaa ka awood badan, oo Musalia Mudavadi halka uu gudoomiyihii xisbiga ANC uu fadhiyo ayaa ka muhiimsan. Sidaasi darteed ayaa waxa uu iska dhaadhiciyey isagii in awooddiisii cid kaleeta ay qaadatay, markaasu wuxuu keenay inuu dowladdii mucaarado. Midda kale, waxa uu sameeyey hor orod. Waxaa dhacday markii mashruuc waxaa jiray BBI la yidhaahdo oo doorashadii horeeto intaan la gaarin ay wateen Raila iyo Uhuru. Taas BBI da one vote one man ahayd oo dhaqaalaha waddanka in middaa lagu qaybiyo ahayd, oo qaabka waddanka Kenya hadda dhaqaalaha lagaga qaybsaday ee deegaanka iyo sida loo kala duruuf badan yahay ahaa in la bedelo ahayd. Middaas markii laga hadlahayay ayuu Ruto wuxuu yidhi, William Ruto way hor orday. Taas Ruto waqtigaa been ayuu ku sheegayay, sababtoo ah ninka la yidhaahdo Uhuru, Ruto ma uusan hor ordina, waxa uu ahaa ninkii ugu ixtiraamka badnaa, isaga oo xitaa awooddiisa marka la fiiriyo Ruto qofka uu yahay la sheego inuu yahay nin smart ah oo siyaasadda aada ugu wanaagsan, ayuu haddana aada uga dambeeyey, isaga oo shaqadiisii la siiyey wasiirkii arrimaha gudaha oo cabinet secretary waqtigaas ahaa Fred Matiang'i, oo xitaa shaqadii madaxweyne ku-xigeenimada haystay oo keli ah uu Ruto meesha mushaar ka qaadanaya, wax shaqo oo uu sanadihii dambe oo dhan qabanayay intii Raila iyo ay heshiiyeen Uhuru aysan jirin, ayuu haddana ixtiraamayay oo ilaalinayay, uusan isu soo baxyo imanaynin oo qabanaynin, uusan hadalla cadaawadeed ku oran jirin oo uusan waxba samaynin. Laakiin Rigathi Gachagua dowladdii oo hal sano joogin ayuu bilaabay inuu hor orod sameeyo oo uu madaxweynihiisii hor ordo. Hor orodka waxaa ka mid ah dibadbaxyadan uu samaynaya iyo kulamadan siyaasadeed. Waxaa la xasuustaa toddobaad ka hor, 2 toddobaad ka hor, hadallo uu jeediyey waxa uu ku sheegahayay madaxweynaha dalku. Waxa uu yidhi, marka la fiiriyo kolkaas qoomiyadda Kukuyada ayuu soo jiidanaya oo uu dhexdooda ka hadlayay, waxa uu yidhi Ruto shalay wuxuuna lahaa buu yidhi Raila waa nin xun, waan la qaadanay, wiilkanagii Uhuru ahaa waxaanu u tuuray, Raila ayuu noo keenay oo uu yidhi waa nin wanaagsan, oo Raila ayuu soo qaado oo uu yidhi madaxweynahan Kenya uga dhigaya. Midaas ayaan ku diidanayn, laakiin Uhuru wadooyin wuu inoo dhisay, wuxuu inoo dhisay koronto ayuu inoo geliyey oo koronto ayuu sameeyey, shaqaalo badan ayuu inoo sameeyey, horumarin ayuu deegaanadeenna ku sameeyey. Laakiin shalay marka Ruutigii haddii ninkii uu lahaa Raila uu xun yahay uu ilahaa ee Uhuru annagu aanu ku nacnay, hadduu maanta wuu fiican yahay leeyahay oo Midowga Africa inuu guddigooda guddoomiye ka noqdo uu u wado, anna inaan wiilkanaga dhaho wuu fiican yahay oo Uhuru ah, maxaa dhibaato oo jirta? Oo aniga Uhuru intaan gacanta isqabsano, qoomiyaddu gacanta isqabsato, aan waxa danteenna ka wada hadallo, dhibaatada ka jirtay maxay tahay ayuu lahaa. Wuu ka soo tegay waxaasi oo dhan. Waxa uu keenay mar kasta oo madaxweynuhu uu hadlo arrin u muuqato inuu madaxweynaha ku taageeray laakiin kasoo horjeeda inuu samaynayo. Tusaale ahaan, waxaa dhacday talaadadii aan kasoo gudubnay, talaadadeedii madaxweynuhu shir jaraa'id ayuu qabtay. Shirka jaraa'id waxa uu kaga noqonayay wixii la odhan jiray finance billka ama sanad miisaaniyaedka 2024-ka, kadib culays badan oo wadanka kasoo fulay nimankan dhalinyarada Gen Z een usoo soconno. Marka ay midaasi timid ayaa waxa uu sameeyey, Mombaasa ayuu iska degay waayadan oo Mombaasa ayuu joogaa Rigathi Gachagua. Shir jaraa'id ayuu qabtay. Shirkii jaraa'id waxa uu eedayn kala duldhacay mas-uuliyiin uu madaxweynuhu isagu magacawday oo uu ugu horeeyay taliyaha sirdoonka, oo uu ku eedeeyey wixii dalka ka dhacay inuusan isagu dowladda xog fiican ka siinin awoodda shacabka iyo waxyaabaha dhacay. Sidaas darteedna dhibaatada waddanka ka dhacday ee baabuurta la gubayo, baarlamanka loo daatay iyo awoodda nimankani iyo in madaxweynaha lagu qasbo oo loo awood sheegtay madaxweynaha sirdoonka oon xog rasmi ah siinin inay ahayd ayuu sheegay. Waa tii Kenyaanka oo dhani ay ka kaceen oo dadka Northern Kenya ama gobolka Waqooyi Bari si gaara muslimiinta iyo dhinacyo kala duwan ay kasoo horjeedsadeen arrintaas iyada ahayd. Marka ay kasoo horjeedsadeen, madaxweynuhu xitaa waa uu ka hadlay oo waxa uu sheegay in isaga iyo Rigathi Gachagua madaxweyne ku-xigeenkiisu ay ku kala aragti duwan yihiin. Xaggee lagu arkay madaxweyne ku-xigeen daacad baan ahayle oo madaxweynihiisii kasoo horjeeda? Waxaan arkay dhowaan waraysi laga qaaday Faarax Macalin oo uu leeyahay hadda mucaaradka ugu weynaa Kenya iyo hogaamiyaha mucaaradka wadanka Kenya waa Rigathi Gachagua. Isagoo hadda ogow, Faarax Macalin wuxuu kasoo baxay mucaaradka ayuu kasoo baxay oo xisbigii isbahaysigii weynaa ee Raila iyo Uhuru ayuu kasoo dhex baxay. Haddana maanta Marka la fiiriyo, waxa uu leeyahay isagu waa ninkii shalay yes u codaynaya, xitaa aan raacin xisbigiisii iyo xildhibaanadiisii, isaga oo kolkaa u arkaya aragtidiisa inuu isaga dani ugu jirto iyo kolley danihiisa, dana siyaasadeed ama dana guud ha noqdaan, dhankay dooni ha noqotaa, aragtidiisa inuu yes u codeeya ay tusisay, ayaa maanta wuxuu taagan yahay mucaaradka. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya waa Rigathi Gachagua, wayna muuqataa, laakiin madaxweynuhu wuu dhoodhoobaya, ilaa iyo hadda wuu qarqarinayaa. Ninka la yidhaahdo Kimani Ichung'wah oo ah guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka kana soo jeeda Central Kenya oo ninka Kuuya ah ayaa isaguna madaxweyne ku-xigeenka dhaliilaya. Waxaa dhaliilaya madaxweyne ku-xigeenka oo le war hawshu sida aad wax u wada ma aha xildhibaanka laga soo doorto Kiharu, deegaan baarlamaaneedka la yidhaahdo Ndindi Nyoro, oo isna kasoo horjeeda oo nin dhalinyaro ah oo loo arko dadka uu Ruto aada u gacan qabtay inuu ka mid yahay. Waxaa kasoo horjeeda oo kaleeto oo kasoo horjeedsaday ninka la yidhaahdo Rigathi Gachagua gabanaha Kirinyaga Anne Waiguru oo iyaduna qowmiyadda Kukuyada kasoo horjeeda. Waxaad moodaa marka kala qaybsanaan inay jirto qowmiyadda lafteeda ahaa ee dadka shacabkii madaxweynaha way u sacabtumayaan. Hadda waxaad moodaa madaxweyne ku-xigeenkaan idhaahde, waxaad moodaa madaxweynaha inay kasoo horjeedaan. Ruto waa inuu baxaa, waxay leeyihiin 2027 hadduuna hadda bixin xitaa nalama gaarayo ninkaasi, 2027 ma soo dooran doono. Waxaa jirta marka mucaaradad aada u ballaaran oo gudaha waddanka madaxweynaha uga abuurantay, cidda abuurtayna waa madaxweyne ku-xigeenkiisa. Midaas iyadaa waa laisku wada waafaqsan yahay. Waxaad ku garanaysaa hadaladiisa iyo mucaaradkii madaxweynaha oo isagiila maanta isagaa hogaamiyihii mucaaradka noqday oo dhaliilaya madaxweyne ku-xigeenkii oo maalin walba madaxweynihiisii tallaabooyinkiisii iyo shaqadiisii dhaliilaya. Ee madaxweyne ku-xigeen waxaad u dhaaftay male madaxweynahaagii oo taliskiisii sirdoonka iyo ninkii ugu sarreeya sirdoonka dalka uu ku aaminay aad leedahay uma qalme, waa inuu iscasilaa. Wax ka weyn oo aad u dhaaftay ama aad yeeli lahayd ma jirto madaxweynehaaga. Waxaa kaleeto oo jirta hadallada siyaasiyiintan kaleeto ee qoomiyadda kasoo yeeraya ayaa muujinaya madaxweyne ku-xigeenkii iyagu inayna isku mowqif ahayn. Halkaas marka waxaa ka muuqata culays siyaasadeed oo si guud madaxweynaha kusoo foolle oo uga daranba dibadbaxyada. Aan kusoo noqono dibadbaxyada waddanka ka socda. Dibadbaxyadan waddanka ka socda hadda maanta oo Khamiisa dib bay u dhigeen nimankii Gen Z, ma aysan qabanin, laakiin toddobaadka soo socda Talaadada iyo weli mayna shaacinin jadwalka, laakiin toddobaadka soo socda waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dibadbaxyada. Waxaa jira marka inay madaxweynaha la hadlayaan oo ay aqbaleen madaxweynaha in lala hadlo, Twitter spacena lagu wada hadli doono ama lagu wada hadlay qaybo kamida, qaybana ay dhiman yihiin. Waxyaabaha kasoo baxana waa arki doonaa, laakiin waxaa jirta baaqiyo kala duwan oo soo baxay oo dhalinyarada loogu yeerayo inay madaxweynaha ay jaanis siiyaan, ay fursad siiyaan. Ee dhalinyaradu waxay leeyihiin ballanqaadyadii aad naga ballan qaaday doorashadii ma aadan fulinin. Waxaa kaleeto oo codadkii aanu ku siinay waad ku abaal dhacday. Waxaa kaleeto ay leeyihiin awoodda culayskan annagoo dareemayna ayaad miisaaniyad intaa leegna soo saartay. Aqalka sanadka oo ka fadhiistay ama ka hadlay arrimahan ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay. Qaarkood dhalinyarada ayay dhaliilo usoo jeedinayeen, qaarkoodna waxa ay dhaliilayeen dowladda iyo gaar ahaan booliiska oo ay lahaayeen awood ayay shacabka u adeegsadeen. Isbitaalada kala duwan ee dalka ayaa lagu dabiibayaa hadda dadkii ku dhaawacmay dibadbaxyadii. Weliba isbitaalka ugu weyn wadanka ee Kenyatta oo magaalada Nairobi ku yaala ayaa dhaawacyo badan oo qaarkood laga keenay Kajiado la keenay, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Kitengela oo duleedka Nairobi ku yaala, dad ilaa 24 qof oo halkaa ku dhaawacmay ayaa la sheegay in la keenay. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta in siyaasiyiintu ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka loola macaamilayo dhalinyaradan. Qaarkood waxa ay leeyihiin in dhalinyarada si dabacsan oo degan loola hadlo waa gartooda, qaarna waxay leeyihiin boolisku awood ha isticmaalo oo dhalinyaradani way khaldan yihiin, madaxweynaha fursad ha la siiyo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka mid a dadka maanta ka hadlay arrimahan ee sheegay in loo baahan yahay madaxweynaha in fursad la siiyo. Waa madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya. Waxaa kaleeto oo maru ka hadlay Laikipia, socdaal ayuu ku jiraa waayadan oo 47da ismaamul ee dalka ayuu wareegayaa. Intaasna waxyaabaha uu ka hadlaya waa hadalla xanaf leh iyo arrimo qabaa'ilka isku diraya iyo waxyaabo lamida. Waxyaabaha aadka looga hadlaya hadda waxaa kala mid a kala qaybinta iyo qabyaaladda in la joojiyo ayaa ka mid a. Waxaad moodaa hadduu Rigathi Gachagua sidan kusii socdo oo uusan caqligiisu shaqaynin in hadalla nacayb ah loo soo xiri doono oo guddigii Isdhexgalka iyo qabyaalala dirirka waddanka Kenya ay shaqa usoo bixi doonto. Waayadan shaqa la'aan noqday inay shaqa usoo bixi doonto ayaad moodaa hadday sii socdaan hadallada noocana ee naca ah. Waxaa kaleeto oo jirta nac gooni ku ahaa Soomaalida ayaad moodaa inay ka dhex muuqato dhaqdhaqaaqyadan, si gaara weliba madaxweyne ku-xigeenka iyo tallaabooyinkiisa arrimaha ayaad moodaa inay iyadana ka dhex muuqdaan. Laakiin Soomaalidu maanta fursad ayay haystaane, way iska dhicin karaan, sababtoo ah iyaga ayaaba meelihii ugu muhiimsanaa dalka ee amnigiisa iyo horumarkiisa iyaga ayaa taagan oo fadhiya. Marka way iska dhicin karaan sidaan aaminsanahay halkaas markii la fiiriyo iyadana ama dad badani ay qabaan. Waxaa kaleeto oo jirta qaar ka mida ururada bulshada oo iyaguna maxkamadda ayaa waxaa la xasuustaa dhowaan inay soo saartay go'aan ay ku mamnuucday in baabuurta biyaha kulul saydhaya ay isticmaalaan boolisku. Waxaa jira dhinacyo kala duwan oo dhaliilay oo weliba muslimiintu ay ugu horeeyaan, oo gula ururka ducaadda muslimiinta iyo culimada ayaa waxay leeyihiin haddii aan saa la yeelin ganacsigii iyo ummaddii ayaa lagu ciyaarayaa oo dibadbaxyaasha ay ku ciyaarayaan. Waxaa jira mid ka mid a ganacsatada ee muslimiinta oo gobolka xeebta oo isaguna sidaasi lamida ee ku dhaliilay maxkamadda tallaabooyinka noocaasi ah ee ay qaaday ayaa isaguna jira. Waxaa kaleeto oo jirta oo iyaduna socota waan waan la doonayo in arrintaas iyadaa lagu soo gebagabeeyo. Iyada oo marka culayskaasi uu taagan yahay ayaa waxaa jiray xeer horey u socday oo SRC nimanka la yidhaahda ee mushaaraadka waddanka Kenya dowladda u qaabilsan inay mushaar kordhin xubnaha ugu sarreeya dalka ay u samayn lahaayeen, oo rag dhowr boqol oo kun qaadanayay malaayiin maanta hal hal milyan iyo ay qaadan lahaayeen, oo uu ka mid yahay madaxa golaha wasiirada ama cabinet secretary ahna wasiirka arrimaha dibadda Musalia Mudavadi, oo mushaarkiisu 980 iyo wax ahaa, haddana heli lahaa 990,000 heli lahaa ayaa jira, oo halkii milyan 10,000 bas ay uga dhimanaan lahayd. Xildhibaanada, sanatarada iyo siyaasiyiin kaleeto ayaa mushaaraadka loo kordhin lahaa, laakiin guddigu gadaal ayay u dhigeen. Dadka ka hadlay waxaa ka mid a xisbiga mucaaradka ee la yidhaahdo Wiper, hogaankiisa Kalonzo Musyoka oo ka tirsan isbahaysiga Kenya Kwanza ayaa isaguna arrimahan ka hadlay. Waxa uuna sheegay marka la fiiriyo xaaladda uu dalku ku jiray in mushaar kordhin iyo wax lamida siyaasiyiinta laga hadlo inta aan go-aankan la gaarin ayay ahayd. Markuu hadalkaa dhahayay waa arrin gaf ku ah buu yidhi, laguna marin habaabinayo doonista iyo doorka Kenyaanka iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan, ayuu sheegay Kalonzo Musyoka. Qaar ka mid a sanatarada ayaa iyaguna si fiican arrintaas uga hadlay. Waxaa jira xildhibaano codsanaya inay cadaalad helaan oo maalmihii lasoo dhaafay iyagana nabara soo gaareen oo baabuur lagu garaacay. Waxaa ka mid a xildhibaanka Taagaaba oo ismaamulka Mandheere ka tirsan ama deegaan baarlamaaneedka Taagaaba, Aadan Xaaji, oo ambalas lagu garaacay oo dhagax lala dhacay. Baarlamanka maruu ka horhadlayay waxa uu sheegay inay dhibaatooyin fara badan soo gaareen, amnigooduna uu khatar galay sida uu hadalka u dhigay. Dad badanoo waxaa jira marka dibadbaxyaasha laftooda ka cabanaya oo leh khatar badan ayaa jirta. Isku soo wada duuduubay, waxaad moodaa madaxweyne William Ruto inuu garwaaqsaday doonista dadka shacabka ah iyo dhalinyarada ee Kenyaanka ah, inuu garwaaqsaday ayaad moodaa oo uu aqbalay. Laakiin waxaa jira talooyin kaleeto oo dhinacyada ka socda oo ay dhici karto in la isku fahmi waayo arrimahaas iyaga ah. Waxaa kaleeto uu qorshuhu noqon doonaa wadahadalkan kadib haddii Twitter Spaceka sidii loogu talagalay hawshiisu ay ku dhammaato, waxaa laga yaabaa in heshiis la gaaro. Dhalinyaradan heshiiska madaxweynuhu wuxuu yihi 100 dhalinyara intaas ka soo qabataan madaxtooyada igu imaada. Waxay dhaheen haddaan 100 dhalinyaraas ka soo qabanno oon dhahno kuwana hogaamiyaal noo ah, waa layna kala laaluushi, meel laynaga soo gala yeelan, dadkaasaa laynaga laaluushi, innagiibaa kala jabayna, qorshaheennii iyo mabdaeennii baan suurtogelaynin. Sidaasi darteed madaxweynaha Twitter Space imo aan dhahno. Marka halkaa Twitter Spaceka ayaa la isoogu tegayaa. Kenyaankuna aad bay barta Twitterka u isticmaalaan, waana meel uu qof walba aragtidiisa ka dhiiban karo oo la isoogu wada iman karo oo dhammaan ay dhinacyadu wada iman karaan weeye halkaasi. Marka madaxweynaha laftiisu waxaad moodaa in uu soo dabcay oo uu ka soo dabcay arrintiisii adkayd. Waxaa jira qaar ka mida sanatarada oo weli codsanaya arrimo muhim ah oo miisaaniyaddan ku jira inaan laga saarin ee miisaaniyadda waxyaabaha laga bedelaya ay waxyaaba kooban noqdaan. Laakiin waxaa la aaminsan yahay sida ay ku meel martaa miisaaniyaddan 2024-ku inay aada u adkaan doonto, madaxweynuhuna uu ku saxiixo. Weliba culeys kaleeto ayaa cabsidiisu jirtaa oo ah Hogaanka mucaaradka Raila Odinga oo Midowda Africa loo wado inuu guddigiisa guddoomiye ka noqdo, dowladda Kenya taageero u raadinayso, dowladda South Sudan ka mid yihiin baan arkaya oo taageeray oo uu Raila u mahad celinayo. Haddana sidaasi ay tahay, haddii Raila uu halkaa ka soo noqdo, Ruto waa loo yaabaa oo waxaa laga yaabaa in culayska lagu sii wado oo lasii kiciyo ayaa laga yaabaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxyaabaha ugu waaweyn iyo wixii kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Tan iyo kulanti dambe, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xogihii ugu dambeeyey waddanka Kenya.